Iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii, ma arkaysa, macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhoweyna: "Cabdalla Deerow nin fiican waa." Intay ka dhacday markii uu yidhi "Mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha." Cabdalla Deerow Isaaq, eelayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan. Marka dantooda fiiri, Shariif Xasan oo Cabdullaahi Yuusuf khilaafay Xamar kusoo dhoweeyeen, farday kusoo dhoweeyeen. Waxay dhaheen "Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed." Wuxuu yidhi "Isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho." Cabdullahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen "Kan Shariifna maana, waa Urdun," ay dhaheen, Urdun, Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay? Waxaa u shidan miya "Nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig, allayla qaad qaada amaantiisa qaaliga dhiskay kay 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 dhiga dhigay karay kareem you ismari"? Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay. Ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu suuxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye, turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurta Arlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa, qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen, iyo Xasan Uburow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan dhahay, annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiis inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaallo fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheego marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnii inta kusoo fadhiisa ay dhahday in Guutaalo lagu qaraaro. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi "Saa tihiin, dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin." Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Fiiri, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka usoo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka kusoo duulay, waddamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin, waa tirsan tihiin. Adinkaana adduunka u sheegay Ambagaati markaa isugu tagteen. Annagaa runta idiin sheegayna. Haddii qabyaalad ay idinku jirtana annagaa macnihii wejiga idinka saarsaarayna, idinka cabsanaynin, because aakhiro keliya ma sheegayno.
Ma arkaysa qabriga markaan galna xaqa haddaan sheegaynaa now. Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle wixii qalad ay leeyihiin waa sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahy, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay, waa goosanaynaa. Intay u goosanaysaa? Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kale ku darsanaya. Adduunka wuu midoobaya, adna waa goosana. Intay u goosanaysaa? Hal xaafadaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowda hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba ma arkaysa qiilqiilna la geliyey markii kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan. Been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu ma arkaysa macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa macnihii yacni in naaga la dilo, in ma arkaysa macnihii naagaha la kufsado dagaalka. Xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa macnihii rag waa la dili, saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin fajajajajaq. Ma arkaysa hebel, war reer yaa tahay? Reer hebel. War reer hebel ma ahi. Reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa ma arkaysa inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf. Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa waxaanu ku shiraynaa gurigeenna, bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay. Meeshaas waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan ma arkaysa Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinaayo, isagoon la caleemo saarin ayuu isgeeyey. Saad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo Farmaajo isku tiim ay yihiin ayuu ma arkaysa macnihi ka dhaadhiciyey in kursigan uu uga qaadayo Soomaalida uuna siinaayo macnihii ninka mucaaradka ah oo uu rabo in uu ku sasabo Ruto. Kursigii maantay Jabuutiyaa ku guulaystay, Geelaa ku guulaystay, waa laga farmaroojiyey maadaama macnihii sir laga hayo iyo campaign garee baa layidhi. Geele waddamada afka Faransiiska ku hadlaa macnihii Africa kala bar waaye, iyo campaign garee isagaa isku shubay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo u dhashay Canfar Jabuutiyaan ah ayaa ku guulaystay. Ruto iyo Xasan Addis Ababa isku dagaaleen today. Say ku dhici kartaa? Waryaa, ballantii waa iga baxday. Qaadka hadda oo lasii laba jibaaray lacagtiisii Kenya cashuurta hadda waxaa weeye hadha hadhaa kala waay. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Kenya oo si cad ma arkaysa macnihii uga hor imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Lafta Gareen taageersan, Kenya oo Axmed Madoobe taageersan, Kenya oo Deni taageersan, Ruto oo ma arkaysa mucaaradka albaabada u furi doona oo ma arkaysa macnihii soo dhoweyn doona. Si cad ha looga caayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dhihi doona. You will see haddii meydka cafiya aan la dhihin. Intaas waad iga haysaa baan u malaynaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Addis Ababa taasaa ka dhacday. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala guureen. Sheekadana waa hadhahadhaa, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hal sheekaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka bilowday. Dad waxaa jiray dagaaladii Sacuudiga iyo Yemen markay isdagaaleen, Yementii iyo Xuutiyiintii macnihii la isku kacay, Soomaalidii qaxootiga ahayd awal Yemen waa loo tahriibi jiray sooma. Soomaalidii meesha joogtay hay-adahan UNHCR.
ee qaxootiga adduunka qaabilsan ayaa waxay bilaabeen in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Kaarar baa loo sameeyey, $200 buu qofka qaadanayay shaksiga. Haddii famil aad tahayna ilmahaaga intay yihiin ayaa lagugu dhufanaya, sida Yurub caydha dadka la siiyo oo kale. Dadkii sidaasi ahaa say isaga dhaqnaayeen, iyagoo macnihii jooga magaalada Muqdisho, iyagoo jooga gobollada ay u dhaqnaayeen, dadkii lacag way waayeen bilooyin. Ee lacagtii aawey? Way is ururiyeen, warqaday qoreen, waxay la hadleen macnihii hay-adihii macnihii diiwaan geliyey ee adduunka. Waxay dhaheen madaxweynihiinnii ayaa nala soo xiriiray, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ayaa mushaar u baahan, dadkan meeshaan aad keenteen ammaankooda ciidankii sugi lahaa ayaa lacag la'aan ah, nolol la'aan ah. Marka sidaasi awgeed lacagta qaxootigan kaararka aad u qorteen aniga igu soo wareejiya. Marka hay-adihii adduunka waxay dhaheen lacagtii aan idin siin lahayn madaxweynihiinni ayaan idinku dhiibnay, isagaa la wareegay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maskiin ma arkayse macnihii maskiin ma arkayse macnihii lasoo isagaba macnihii dagaal ka soo qaxay in sidaasi loo galo, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Markaasaa hadda wuxuu kuu sheegayaa wasiirkiisa diinta Mukhtaar Robow, wuxuu adiga kuu akhrinayaa uu ku leeyahay ma arkayse macnihii xujayda yaan la dhicin, ma arkayse macnihii dhibkaa laga daayo, ma arkayse macnihii wax laguma kordhin karo, baaris baanu samaynaynaa. Masaakiintii Yemen laga soo celiyey ayaa xataa lacagtoodu intuu u dhabagalay wuxuu yidhi aniga gacantaa la ii soo geliyo, waxaan aniga gacanta la ii soo gelin ma shaqaynayo, ciidankaan siinaya. Shacabkii magaalada Muqdishona daily ee bil kasta waxaa lagu qoray 25 kilogaram oo ma arkaysa beriisa, hayso ama ha haysan, qad ama quud, waa inaad dhiibtaa. Xasan sidaasuu keenay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii warar badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Wararkaasi waxa weeye waa war sirdoon, waxay u baahan yihiin inaan meeshaan kasii akhriyo. Wararkan aad bay u tiro badan yihiin, ma arkayse sidooda inaan u akhriyana macno badan bay samaynaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in sidooda aan u akhriyo warkan. Waa war sirdoon haddee Southern Media Corporation mar walba, Southern Media Corporation mar walba ma arkayse waxay idiin soo gudbisaa warka sirdoon ayay idiin soo gudbisaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Jabuuti, Etoobiya oo iyo macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Kenya isku bahaystay. Warkan waxaan jecelahay walaalayaal inaan macnihii gooni u akhriyo sidaan rajaynayo, waayo waktiga macnihii ciriiri ugu yahay. Mar kale ayaan akhrin doonaa markaan kala dego biidni Illaahi baari. Laakiin hadda maadaama ma arkayse dadna ay doonayaan idaacadda inay ka hadlaan, waxaan rabaa inaan dadka fursad u siiyo. Cawa hadha hadha waay xaaladoo dhan. Dadka raba inay hadlaan aan sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala idaacadda inay ka warramaan doonaya ayaan ma arkayse sugi doonaa, stuudiyaha janisaan u siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu ma arkayse way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo jabay meesha la yidhahdo Addis Ababa. Ma arkayse aayad looma haayo, waa la soo eriyey, raxweyn kuma qabanaynaa la yidhi. Lafta Gareen ma arkayse macnihii warqadiisa meesha laga akhriyey, khatarta uu xambaarsan yahay Xasan iyo qabiilkiisa Hawiye ay ku yihiin Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya ayaa meesha laga sheegay. Addis Ababana waxaa weeye inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Marka qofka ugu horreeya aan sugi doonaa, qofka ugu horreeya markuu soo wactamo stuudiyaha waa furi doonaa. Marka dhegaysta daawade, sideed u aragtaa in dadka Yemen laga soo celiyey oo ma arkayse $200 qofkii loo qoray hay-adaha adduunka, madaxweynaha Soomaaliya intuu dabagal ku sameeyo uu yidhaahdo ciidankii Soomaaliyeed baa lacagtan u baahan, ma arkayse aniga igu soo wareejiya, ammaanka dadkan meeshaan aad ku soo celiseen ayaa lagu sugayaa? Adiga aragtidaada siday tahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya mise wuu ku qaldan yahay? Maxaad is leedahay? Dhegaystaha ugu horreeya markuu soo wactamo janisaan usiin doonaa stuudiya biidni Illaahi baari. Ee sideed u aragtaa jabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, macnihii wixii uu wafdigiisoo dhan u kaxaystay ee ahayd in Lafta Gareen meesha looga saaro, raxweyn loo qabto, inuu ku guuldaraystay oo macnihii Abi uu iska diiday? Sideed u aragtaa? Sidee u aragtaa in ma arkayse macnihii Raila Odinga uu ku guul daraystay isagana kursigan Midowda Afrika, isla markaasna macnihii Jabuuti ay qaadatay, taasoo William Ruto madaxweynaha Kenya hadda uu arkaayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaanay, maadaama ballantoodu ay ahayd in kursigaasi Kenya la siiyo Raila Odinga. Sideed u aragtaan qodobadaasi iyo qodobo fara badan ayaa ma arkaysa miiska saaran doodda? Marka waan furi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii doodana waxaa ka hadla meeshaan Soomaalida oo dhan, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin cid kasta oo ma arkaysa meeshaan ma arkaysa macnihii soo wactantaa, waa la soo dhaweynaya. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif. Cornel Shariif, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Maxaan ka baran karnaa ma arkays, maxaan ka baran karnaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud jabka uu ku soo jabay Addis Ababa oo Abiy Axmed uu yidhi farta ku soo fadhiiso, Lafta Gareen meesha laga saari maayo, kuu dhiibi mayno Raxweyn? Sideed u aragtaa?
De warkaas horta waa idin salaamsaa u dhantihiin.
Salaamullah.
Mushkila waxay tahay haddii nin og wax loogu jawaabaa inuu dul raadsado. Marka Xasan Sheekh waa ku jiifay, Museveni u soo sheegay, markii horaa loo sheegay, Lafta Gareena u sheegay, UN-ka u sheegay. Wuxuu ka doonay inuu ku duleeyo oo la yidhaha farta soo fadhiiso, waa istaahiliyaa. Leanna waxaa loo baahan yahay qofka bani aadama tahay caqliga inuu
Aad iyo aad.
Museveni si fiican oo caqliga ugu shaqeeyo. Wuxuu yidhi hakasin casr nimanka maxaa la yidhaahaa oo cusub hadda hawsa meeshan labadan xuduud, labada dowlo kala jooga, Kenya iyo Ethiopia, iyo dadka degan way isfahmeen, nabaday ku wada joogaan. Ciidan cusub iyo conflict cusub inaan abuurno oo meesha geyno adigana dan kuma aha, ciidanka tagaayana dan uma aha. Marka ciidankaa tagaayan dhibaato ha u geysanin, caqli xumada jooji. Nin odaya la taliyey oo weliba kabta wejiga ka saaray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka qof iyo laba iyo saddex wax hadday kuu sheegaan inaad ka leexato caqli mooryaanka, inaad dhaafto. Ninka marka waxa waaye wuxuu rabaa inuu ummadda Ilaahay ku cayaaro. Dadka dhan Soomaalida u malaynaa maalinba filan u keenayo, maalin gabar haysta keen, maalin xisbiya been sheeg, maalin ku mashquuli Sheekh Wajiis iyo waxaan. Marka dadkan Afrikaanka waa barteen, waa la arkay adduunka dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan oo dhoofay oo aroos markhaati ka noqonaya ka warrama idinka. Oo tii Ismaaciil Cumar Geelaan ka baxsan wayne, ma Aliyeva u tagtay haddana markhaatiyaa ka noqonaysa aroos. Marka ninkan maskaxdiisa ama waa jees jees oo isku jeesjeesa asaga in lagu jeesjeesa la rabo, markuu yimaadana Soomaalida inuu ku jeesjeesa rabo. Wax ka liito uu arkay Soomaalida dhan. Markii asaga waxaa loo arkay meel alla meesha oo taga nin liita inuu yahay oo daasad wato tuugsi ah asagana, laakiin Soomaalida u arkaa dad asaga ka liita, dowladdiisa dhan inay asaga ka liito uu arkaa. Waana ficlan say tahay, waa ka wada liitaan. Waayo haddaysan ka liidanin yacay dhihi lahaayeen. Asaga madaxweyne ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asagaa baarlamaan ah, asagaa wasiir qorsheen ah, asagaa wasiir arrimo dibadda. Salaad may dukanayaan dhihi. Waxay tageen Azerbaijan, ummadda ha kala qalinay wataa nootesay qoranayeen, ayaga sida niman ataxiyaad akrinaya wada fadhiyaan, gacmaha jilbaha wada saaran, si la yidhi askar camal digtoonaa saas ku ahaada. Sawir sawirada adduunka dhan ka fiiri. War waxaan waa ogay Xasan Sheekh in sheekadan laga yeelaynin, waa loo soo sheegay Museveni, xag ugu soo sheegay tookadii hore Ethiopia loogu sheegay, sirdoonkiisa loo soo sheegay, wasiirkiisa difaaca loo soo sheegay, asaga shakhsiyan loo sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda dhaha Ethiopia waa ka marmaan aad tuugsi u tagay maanta Ethiopia. Falxumada noocaas ay arag. Balse xeer madaxweyne wuxuu yahay ama international adduunyadoo dhan, markaad waddan safar kaga timaad horta waddankaaga ku noqo, heshiisyadii gey waddankaaga, kadib adigu waa daalan tahay ama adiga labada maalin naso, kadib kaali halkan imaw, shirarkan layska wacay, haddii kale kheyrkaa dir. Laakiin aan lay soconayay carruurteyda fiir u fiirsaad Erdogan intuu ka yimid Indonesia, Malaysia, Bakistan, automatic wuxuu ku noqday waddankiisa si uu ugu sharaxo wuxuu la soo gaaray dowladahaas. Kadib uu ku fikiraa Addis Ababa iyo Soomaaliya inuu yimaado. Laakiin annaga sida Superman camal Baalaa noo xiran, waa duulaynaa le, wiif wiif wiif. Marka meel kasta scandal loo taagan yahay, laakiin waxay.